Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Walaalayaal, waxaan ku dhex jirnay duruusteynii taxanaha ahayd oo ku saabsaneyd kitaabkii Anwaarulmasaalig oo ka hadlayay axkaamta Islaamka. Waxaan qaadanaynaa insha Allahu tacaala darsigeynii 24aad, wuxuuna ka bilaabanayaa: walaa yanshifu acdaa'ahu walaa yanfudu yadayhi walaa yastaciinu biaxadin yasubu calayhi. Halkaa ayuu darsigeyna ka kici doonaa. Haddaynu isxasuusino darsigii inoogu dambeeyey, waxyaabihii aan kusoo qaadanay waxaa ka mid ahaa waxyaabaha karaahida oo qofka markuu weyse qaadanayo ay habboon tahay inuu ka dhowrsado. Waxaa ka mid a in asagoo wax cudurdaara aan lahayn xibnihii weyse qaadka loo dhaqo. Wejigii baa loo dhaqayaa, gacmihii, madaxii waa loo masixi, lugihii waa loo dhaqayaa. Yacni acdaa alwuduu in qofkii qof kale uu u dhaqo iyadoo wax cudurdaara aysan jirin waa karaahiyo. Waxaan kaloon kasoo hadalnay oo karaahida ka mid ah al israafu filmaa, biyaha in lagu xadgudbo. Qofka markuu weyse qaadanayo inuu biyo xad dhaafa isticmaalo waa karaahi. Waxaa kaloo aan kasoo hadalnay biyaha lagu weyse qaadanayo inay dhan yihiin madaal, biyo madaal dhan inay yihiin. Haddii qubays uu yahayna afar madaal inaysan ka yaraanin. Waxyaabahaas ayaan kasoo hadalnay. Walaa yanshifu acdaa'ahu, walaa yanshifu ma engejiyo oo ma qallajiyo qofka weyse qaadanaya acdaa'ahu xibnihiisa. Walaa yanfudu yadayhi, labadiisa gacmoodna ma firfirdhiyo. Walaa yastaciinu biaxadin, axadna ma kaashado, axadkaasoo yasubu calayhi mutawadi'a korkiisa biyaha ugu shubayo. Walaa yamsaxu raqabata, qoortana ma masaxo. Haddaba halkan waxaan ugula barayaa waxyaabo ka mida waxyaabaha karaahida oo qofka mutawadi ah oo weyse qaadanayo ay habboon tahay inuu iska ilaaliyo. Qofka markuu soo weyse qaato waxaa karaahiya qoyaankii weyse qaadka inuu iska cadaadiyo, inuu iska qallajiyo oo shukumaan iyo wixii la halmaala uu ku tirtirto waa karaahiyo. Biyaha in layska firfirdhiyana waa karaahiyo. Biyaha wejigaaga ka hoorayo, gacmahaaga ku yaala oo aad ku soo weyse qaadatay, inaa iska daliiqdo ee aad firdhiso karaahiyo weeyaan. Lianna fii dalika tabari can alcibaada, arrintaas waxaa ku sugan qofka inuu iska beri yeelayo cibaadada. Maxaa yeele dhibic walboo kaa dhacayso waa cibaado. Marka sheekhu wuxuu leeyahay walaa yanshifu ma qallajiyo acdaa'ahu xibnihiisa, walaa yanfudu mana firfirdhiyo yadayhi labadiisa gacmood. Waxyaabahaas oo dhan nabigay ka sugnaadeen calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka sala allahu aleyh wasalam xaaskiisa Maymuuna la yidhaa ayaa ka sheekeynayso xilli uu nabiga qubaystay calayhi salaatu wasalaam in loo keenay mare uu isku qallajiyo, nabigana wuu diiday calayhi salaatu wasalaam. Walaa yastaciinu ma kaashado qofka weyse qaadanaya biaxadin axad, axadkaasoo yasubu calayhi ugu shubayo, qofka mutawadi ah biyihii ugu shubayo. Waa karaahiyo ayadane inaa qof tiraa biyaha iigu shushub, anigaa xibnaha dhaqanaya, adigoo wax cudurdaara lahayn. Laakiin haddii cudurdaar uu jiro dhibaato ma laha. Walaa yamsaxu ma masaxo qofka weyse qaadanaya alraqabata qoorta ma masaxo. Walaa yamsaxu qofka weyse qaadanayo alraqabata qoorta ma masaxo. Haddaba waxyaabaha karaahida waxaa ka mid a qofka markuu weyse qaadanayo inuu qoortii masaxo. Inta badan dadku way sameeyaan markay masaxa sameynayaan ama markay weyse qaadka dhammaystaan inay qoortii biyo ku masaxaan. Kama mid aha waxyaabaha lasoo guuriyey. Walaa yamsaxu qofka weyse qaadanayo alraqabata qoortii ma masaxo. Wa huwa khilaafu l wlaa, waana sida laga habboon yahay khilaafkeedii, waa si aan fiicnayn, sida Imaamu Nawawi fii Rawdati Daalibiin uu kusoo guuriyey. Walow kaana taxta adfaarihi, walow kaana Taxta adfaarihi, shaqsiga cijiyihiisa hoostooda, wasakhun, wasakh haddii ay ahaato, wasakhaasoo yamnacu diidaya wusuula almaa'i, biyaha gaaridooda, wasakhaasoo yamnacu reebayo wusuula almaa'i, biyihii gaaridooda oo gibilka ay gaaraan, lam yasixa alwuduu'u, weysaqaadkii ma ansaxo. Walow kaana taxta adfaarihi, qofka weyse qaadanaya cijiyihiisa hoostooda, wasakhun, wasakh haddii ay ahaato, wasakhaasoo yamnacu reebayo wusuula almaa'i, biyihii gaaridooda, lam yasixa alwuduu'u, weysaqaadkii ma ansaxo. Haddaba halkan ayadana waxaa noogula sheegayaa qeybo ka mid ah axkaamta weysaqaadka uu leeyahay. Qofka mutawadi ah oo weyse qaadanayo, cijiyihiisa haddii ay wasakh buuxdo ay ku jirto, wasakhdaasna ay ka hor istaagayso in biyuhu ay gaaraan gibilka, weysaqaadkii ma ansaxayo. Tusaale, qofkii cijiyihiisii way dheerdheer yihiin, wasaq baa ka buuxdo, cijiyahaasna waxaa ka hooseeya gibil. Gibilkaas markaa qoyaankii hadduusan gaarayn oo wasakhdii ay ka hor istaagayso, weysaqaadkaas ma ansaxayo. Weysaqaadkaas wuxuu noqonayaa mid baadilahoo aan jirin. Waxaa jiro culimada qaar oo waxyaabaha mutacadirka ka hadashay, sida Imaamu Alghazali oo kale. Imaamu Alghazali waxaa laga soo guurinayaa qofka mihnadiisu ay tahay inuu gacanta wax ka qabto oo maanta cijiyihii oo dhan ay waxgalayaan, oo qofkii ay mutacadir ka naqanayso inuu cijiyahaas bixiyo waxa ku hoos jiro ee uu weyse qaatay ay aada ugu culus tahay. Imaamulghazaali waxaa laga soo guuriyey arrintaa inay macfi tahay oo qofka dhibaato kala kulmayo waxa cijiyaha ugu jiro inuu iska bixiyo, ilaa mar walba shaquu ku dhex jiraa. Qofkaas waa loo cudur daaray buu leeyahay Imaamulghazaali, waana loo cafinayaaho, sidiisa ayuu isaga weyse qaadanayaa. Imaamulghazaali baa laga soo guuriyey. Laakiin qofka haddaysan mutacadir ku ahayn, waxaa la doonayaa inuu cijiyihiisa waxa ku jira uu ka saaro, kadibna uu weyse qaato, weyse qaadkiisana uu sidaa ku wato. Walow shaka fii athnaa'i alwuduu'i, walow shaka, qofka haddii uu shakiyo, fii athnaa'i alwuduu'i, weysadii dhexdeeda haddii uu ku shakiyo, fii qasli cudwin, xibin dhaqideeda, lazimahu, qofka waxaa ku waajibayo inuu dhaqo, maca maa bacdahu, xibintaa wixii ka dambeeya. Walow shaka, haddii uu shakiyo qofkii weyse qaadanaya, fii athnaa'i alwuduu'i, weysadii dhexdeeda buu ku shakiyey, fii gusli cudwin ama fii qasli cudwin, xibin dhaqideeda haddii uu ku shakiyo, lazimahu gasluhu, qofka waxaa ku waajibaya xibintaa inuu dhaqo, maca maa bacdahu bacda alcudwi, xibintaa wixii ka dambeeyana ay la jirto, oo xibintii wixii ka dambeeyana waa la dhaqayaa. Aw amase shaka, wuxuu shakiyey, bacda faraaqihi, weyseqaadka markuu dhameeyey kadib, lam yalzamhu, qofkaa weyse qaadanaya, shay-un, waxba kuma waajibayaan. Meeshaa laba xugun baan ku baranaynaa. Qof baa isagoo weyse qaadanaya wuxuu ku shakiyey, tusaale, isigoo wada gacantii bidixda ahayd ayuu wuxuu ku shakiyey, talow wejigii ma soo dhaqday? Wejigiina waxaa ka dambeeyey gacantii midigta ahayd, gacantii bidixda ahayd buu dhaqideedii wadaa. Haddii uu ku shakiyo inuu wejigii dhaqayi in kale, wuu u laabanayaa, wejigiiyuu dhaqayaa, wixii wejiga ka dambeeyana wuu dhaqayaa, oo gacantii midigta ahayd ayadana wuu dhaqayaa. Marka qofkii weyseqaadka dhexdiisa ku shakiyo inuu xibin dhaqay iyo in kale, xibintii waa u laabanaya, waa waajib, kama socon karayo. Hadduu sidiisa weysadii ku wato asigoo shakiga ku jirana, weysadii ma ansaxayso. Mas'alada xigtana waxa weeyaan, markuu weysadii dhameeyey kadib ayuu shakiyey, qofka waxba kuma waajibayaan. Weyseqaadkaagii waa dhammaysatay, waad soo istaagtay, shaki baa ku galay, waxaa istiri madaxii ma masaxday, waxba kuguma waajibayaan. Taa waa arrin shaydaan wato Oo waswaas ah, shaqadaadaad wadanaysaa. Waxay la mid tahay salaada markaa ka salaamo naqsato adigoo ku shakiyay inaad tiir ka soo tagtay iyo in kale. Tusaale, markii aad salaamo naqsatay oo salaadii aad ka baxday ayaad waxaad ku shakisay, tolow markaad ataxiyaadka akhrinaysay salliga nabiga ma akhrisay calayhi salaatu wasalaam? Taa salaadaada waxba uma dhimayso, maxaa yeelay salaada markaad dhammayso waxba kuma tacalluqaan shakiga. Weyseqaadkuna waa sidaas oo kale, weysadii markaad dhammayso shakiga imaanayo wax dhibaataa malaha. Wayundabu waxaa la sunneeyaa tajdiidu lwuduu'i, weysadii cusboonaysiinteedii. Maa yundabu lahu lwuduu, halkan waxaa nagula barayaa waxyaabaha weysada loo sunneeyo qeybo ka mid a. Wayundabu waxaa la sunneeyaa tajdiidu lwuduu'i, weysaqaadkii cusboonaysiintiisa. Liman ayaa loo sunneeyaa sallaa bihi bilwuduu'i, weysada fardan waajib ku tukaday, aw amase naflan sunno. Halkan waxaa nagula barayaa, waxaynu ku baranaynaa halkan weyseqaadka in mar labaad la weyse qaadan karo ayadoo weysadii ay ku dhowran tahay. Waxaa la yidhaha tajdiid ulwuduu, weysada oo dib loo cusboonaysiiyo. Waad weyse qaadatay, farad baa ku dukatay ama sunnaa ku tukatay, mar kale waa sii weyse qaadan kartaa ayadoo weysadii ay kuu dhowran tahay. Maxaa yeele nabiga waxaa ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam xadiis Cabdullaahi bni Cumar uu warinayo, Abuu Daawuud iyo Tirmidi, Ibnu Maajahna ay soo wada saareen. Wuxuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, Cabdullaahi bin Cumar wuxuu leeyahay: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam yaquul man tawada'a calaa tuhrin kataba allaahu lahu bihi 10 xasanaat. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofkii asagoo weyse qaba sii weyse qaata, Ilaahay wuxuu u qorayaa 10 xasano. Bal fiiriya, waa ajar aada u fara badan. Marka inaad weysada cusboonaysiiso waa wax madluuba oo shareecadu ay dalbayso, ajir fara badanna aad ka helayso. Wayundabu alwuduu'u, wayundabu waxaa la sunneeyaa alwuduu'u, weysaqaad baa la sunneeyaa. Lijunubin, qofkii janaabada qabay ayaa loo sunneeyaa, junubkaasoo yuriidu doonaya aklan cunid, aw shurban ama cabid, aw nawman hurdo, aw jimaacan ama jimaac doonaya, jimaacaasoo aakhara kale. Wayundabu waxaa la sunneeyaa alwuduu'u weysaqaad lijunubin, qofkii janaabada qabay baa loo sunneeyaa, junubkaasoo yuriidu doonaya aklan cunid, aw shurban ama cabid, aw nawman hurdo, aw jimaacan ama jimaac, jimaacaasoo aakhara kale. Wallaahu aclam. Qofka junubka ahoo janaabada qaba, janaabadu marka dhowr shayba way ku imaan kartaa. Qofkii inay biyo ka yimaadaan, inuu jimaac ka dhaco oo xaaskiisa uu jimaaco, janaabo way noqon kartaa. Marka qofka junubka ah haddii uu doonayo inuu wax cuno ama uu wax cabo ama inuu seexdo hadduu doonayo, waa inuu soo weyse qaato, takhfiifan lilxadath, ayadoo la fududeynaya xadaska. Ama qofkii xaaskiisii buu jimaacay, wuxuu rabaa haddana mar labaad inuu jimaaco, waxaa la rabaa inuu banaanka u baxo, soo weyse qaato, jimaac labaad markaas uu sameeyo. Sidaabaa habboon. Wayundabu waxaa la sunneeyaa alwuduu'u weysaqaad lijunubin, qofkii janaabada qabay baa loo sunneeyaa, junubkaasoo yuriidu doonaya aklan cunid, aw shurban cabid, aw nawman hurdo, aw jimaacan jimaac, jimaacaasoo aakhara oo kale. Umuna Caaisha radiallahu canha waxay leedahay: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, idaa kaana junuban, markii uu yahay ruux janaabo qaba, oo fa araada uu doonayo nabiga an ya'kula inuu cuno, ow yanaama inuu seexdo, tawada'a inuu weyse qaadanayo wuduu'ahu lisalaad, weyseqaadka uu salaada u weyse qaatoo kale ayuu nabiga weyse qaadan jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka waa shay sunno ah oo nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam. Haddii janaabo uu qabo qofka ee uu doonayo inuu wax cuno ama uu wax cabo ama inuu seexdo, waxaa sunno ah inuu soo weyse qaato. Duruustayna xigta ayaynu ku sharixi doonaa. Darsigeyna intaa ayaynu ku joojinaynaa. Haadaa wabilaahi towfiiq.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ullaahi wabarakaatu. Ullaahi.